Iska horimaad geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta oo Isniin ah ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo muddo saacadaha ka socday gudaha degmada Doolow ayaa dhexmaray ciidamo ka wada tirsan Gorgor, kuwaas oo isku khilaafay askari la sheegay in uu dilay wiil bajaajle ahaa. Waxaa ku geeriyooday dagaalka maanta ka dhacay degmada Doolow ee Gedo madaxa ilaalada garoonka degmadaasi Maxamed Xuseen Ganey. Waxaa magaalada Doolow ku sugan gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Nuur Shuute oo u tegay kiiska dilka halkaas ka dhacay. Ilaa ay hadda ma cadda xaaladda, waxaana garoonka magaalada ku go'doonsan gudoomiyaha maxkamadda sare Gaashaanle Sare Shuute iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada. Maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa wada waanwaan ku aadan sidii xiisada loo dejin lahaa, inkastoo aan la ogeyn sida ay wax isku bedeli karaan. Si kasta, xaaladda degmada Doolow ayaa lagu soo waramayaa in maanta caga badan ku taagnayn oo wadooyinka qaar waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo aag isugu jira. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.